Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saacado ka hor waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku geeriyooday Xasan Abshir Faarax oo horay u soo noqday ra'iisul wasaare, xilal kaleoo kala duwanna ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray. Geerida marxuumka waxaa BBC da u xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Turkiga u fadhiya, Jaamac Cabdulaahi Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Abshir wuxuu saacad ka hor ku dhintay magaalada Ankara oo muddo dheer ku xanuunsanaa. Dowladda Soomaaliya keentay, waxaana gacanta ku haysay dowladda Turkiga. Muddo aada u dheer baa la daweynayay, lala tacaalayay. Xanuunka markii hore loo keenay kansar iyo waxaas uu badnaa iyo xagga maskaxda ah. Mararka qaarkood wuu fiicnaa, laakiin ugu dambeyntii maanta, labadii asbuuc ugu dambeysay, wuxuu ku jiray ICU da. Ugu dambeyntii waxaana lagu wargeliyay inuu wadnuhu istaagay maanta, uuna dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba meelay joogaanba sabir iyo iimaan hala ka siiyo. Waxaan caddaynayaa in Xasan Abshir uu magaalada Ankara maanta ku dhintay.
Jaamac Cabdulaahi, danjiraha Soomaaliya Turkiga u fadhiya oo BBC da u xaqiijinayey geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.